Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Biji Media. Waa habeenimo Jimcaha, bishu waa 5, waa sanadkuna waxa weeyaan 2021-kii, bishii saddexaad. Halkan maanta barnaamijkan kusoo bandhigana waxa weeye ka hadalka xeerka isku dhafka ah ee doorashooyinka ee ay ku jiraan xeerarka kala duwan ee shuruudaha badan xambaarsan ee loogu talagalay in nidaamka lagu saxo doorashooyinka. Haddaba maxaa inagu cusub ee aynaan ogeyn aynu doonaynaa maanta inaynu ku soo kordhino, inagoo kaga qayb qaadanayna inaynu dadweynaha talo iyo tilmaan iyo toosinba ama xusuusinba ku samayno guud ahaan, gaar ahaanna aynu soo qaadanno xisbiyada qaranka oo markaasi iyaguna ay saaran tahay waajibaadku iyo guud ahaan mas-uuliyadda ugu sarreysa oo saaran madaxweynaha qaranka oo ah kii hogaaminayey ama ilaalinayey ama dhowrayey shuruucda iyo nidaamka inoo degsan in aynu ku dhaqanno oo aynu ilaalino, inagoo ilaalinayna waxyaabo fara badan oo beritoole mustaqbalka ubadkeenna iyo geedi socodka guud ee hanaanka dimuquraadiyadda ku wajahan ay noqon doonto in buddig looga dhigo. Haddaba 2011-kii markii ay mucaaradka uu ahaa Kulmiye ee uu hogaaminayay Siilaanyo, waxyaabihii shuruudaha uu soo bandhigay waxaa ka mid ahaa in la furi doono ururada, isaga oo markaa kaga dhabeeyey. Halkan aad ku aragtaan xeer 14 wax kabeddelkii iyo kaabistii lagu sameeyey oo dhigayay in 10kii sannadoodba mar la furo ururada siyaasadda ah, dabadeetna ay ku tartamaan xisbiyadii hore u jiray iyo ururada cusub oo la diiwaangeliyo, laguna dhawaaqo guddiga diiwaangelinta ururada iyo asxaabta kala naqayntooda. Haddaba maxaa maanta taagan ee isbedelay ee yimi ee markaasi ku cusub saaxadda? Waxay noo muuqataa in saddexda xisbi ay ku heshiiyeen, iyagoo heshiis qarsoodiya ku galay, in aan la qaban ama aan la soo bandhigin in la qabto doorasho ku saabsan mid ay markaa ururada iyo xisbiyadu ay ku tartamaan, oo haddana dib loogu soo nooleeyo in saddexda xisbiya soo baxa ay noqdaan xisbiya qaran. Halkan maanta waxaynu kusoo bandhigi doonaa xeerkani, maadaama uu dhigayo in 14 ama xeer 14 oo kale uu ka mid yahay xeerarka isku dhafanee ku jira, waxa uu jideynaya waxyaabo fara badan oo inta badan aan looga marmayn doorashooyinka. Haddaba golayaasha deegaanka ee maanta jira waxay marayaan sanadkii sideedaad ee ay markaasi ku jirsadaan, waxaana inta badan golayaasha muddo dhaafay ee ay ka midka yihiin guurtida, wakiilada ay yihiin qaar wakhtigoodii dhaafay, iyagoo laakiin mandate ka haysta ama muujinaya marka wakhti xileedkooda uu dhammaado in mar walba guurtida ay kordhiso. Haddaba maanta may dhicin in golaha deegaanka ama golayaasha deegaanka ee dalka ay u kordhiso golaha guurtidu, maadaama aanay ugu jirin jadwalka, laakiin waxay ku socdeen hanaan uu madaxweynuhu markaasi ugu talagalay oo ah mid ka baxsan nidaamkii caadiga ahaa ee kordhinta, laguna gaarsiiyo in xilliga doorashada ay dhacayso ay noqoto mid ay ku buuxsanto 10kii sannadood oo ay muddadu ku buuxsamayso, xisbiyadiina iyo ururadiina ay ku tartamaan lana furo, taasoo wax ka bedelaysa hanaanka markaa saddexdan xisbi ay noqdeen oo ah kuwa qabyaalada. Inagoo soo qaadan doona hadalkii ugu dambeeyey oo iminka wiig ama 9 cisho ama 8 cisho uu soo jeediyey wasiir ka tirsan xukuumadda oo ka mid ah golaha fulinta, ahna wasiirka xanaanada xoolaha Siciid Sulub, isagoo oo tilmaamay inaanay ahayn xisbiyadii loo baahnaa oo isu rogay qaar qabyaaladaysan. Haddaba maxaynu u baahannahay inaynu maanta tilmaano? Waxaynu u baahannahay inaynaan xeerarka iyo nidaamka aynaan ku tuman ee aynu ilaalino, inta badanna aynu ku hagno ummadda inay noqdaan xeerarka iyo nidaamka inoo yaalla qaar mustaqbalka wax ka tara daayarta soo baxaysa. Waxaynu ognahay maanta haddii la qabto doorashada golaha wakiilada inay noqoto in la gaarsiiyo golaha deegaanka muddada ka hadhay sanadkan inta la gaadhayo bilowga 2020-ka, oo ay ku beegan tahay furitaankii diiwaangelintii iyo nidaamkii ay ku shaqayn lahayn doorashada golayaasha deegaanka iyo tartanka xisbiyada ee ururada dhex maraya inaanay naga xumaan. Say taasi bal hadday noogu suuro gasho, aynu soo qaadanno bal Siciid Sulub oo ka mid ah xubnaha hogaamiya ama ka mid ah golaha fulinta waxyaabihii uu ka yidhi wiigan gudihiisa, isagoo weliba xukuumadda ka mid ah oo aan dibad joog ahayn.
Hadda axsaabtii qaranka ayaa wadda inay dadka qabaa'il u kala saarto. Waxaynu ku jiraa in qofka musharaxa ah la yidhaahdo, "War maxaa reerkiinii soo kaxayso, odayaashaadii meeda, cuqaashaadii meeda?" Waxaynu ku bilownay qofka taageerayaashiisa inaynu weydiino. Matalan halkan Xafiiskii ugu horreeyey xisbi laga furay Somaliland markaynu soo noqonnay Burcuu ahaa ee Udub bay ahayd. Doorashadii ugu horreysay waxaanu ku xidhnay shuruudo: keen 150 qof oo taageerayaal ku ah oo subscriptionka bixiya oo isku dhex jira. Marka waxa weeyaan saddexdeennan xisbi, bal horta Maxamuud iyo Mala waa iska jeclaan lahaayeenbe, waxaan leeyahay laga guuro 10-ka sannadood wax yar baa ka hadhee, bal xisbiyo cusuboo qaranka isku xidha ha la sameeyo. Waxaan sidaa u leeyahay, maanta anigu Kulmiyaan ka mid ahay, xisbiga Kulmiyaan ku jiro, xisbulxaakimka ah. Shalayna Waddani baan ahaa, tii ka horraysayna waxaan ahaa aasaasyaashii xisbiyadii, xisbigii koobaad ee dalka laga sameeyo. Kaygii markuu iga burburay, dee sircilaha bado kolba waan igan mid gelaya imaka, umana arka xisbiye hagaagsan oo weli Uduboo kalaan daydayaya. Waxaan leeyahay halkaa qabyaaladda waxa ina dilay waxa weeye distoorkii iyo shuruucdii aynu samaysanay kuma dhaqanno. Axsaabtii qaybkeennu ugu talagalnay inaanay qabiil noqon, inaanay gobol noqon, distoorkeennay ku qeexantay iyo xeerarkeenna. Haddana gobolaysi iyo baynu u bedelay iyo wax la yidhaahdo qabyaalad, in reer hebel leeyahay xisbigii. Markaa ka guuri maynee, dee haddaynu mikrofoonadana wax wanaagsan kaga hadalno, ficilka xafiisyada iyo guryahana ay wax kala noqdaan, bahashii waynu doonaynaaye dee aynu ku soo celinay sideennii hore amar iyo ismaqalka lahayd ee kala dambaynta lahayd. Cumaamadahan faraha badanna meesha markaa way ka bixi haddaynu qabyaaladii asalka ahayd ku noqonno. Markaa inteennii hore ee hagaagsanayd aynu isku hogaamin jirray bay noqon doontaa.
Haddii aynu haddaba hadalka Siciid intaa kaga baxno, waxaa muhiima in aynu raacno innagoo isku duuban oo ah mas-uuliyiin, wadaad iyo waranleh, aqoon-yahan, xubnaha golayaasha wakiilada, maadaama la sheegay in ay isku sidka yihiin doorashooyinka golaha deegaanka iyo wakiiladu. Waxaynu eegaynaa bal hadda sida nidaamka uu dhigayo. Xilligii uu madaxweyne Siilaanyo hogaaminayay waxa uu soo saaray xeer 14 oo ku taagan in 10kii sannadoodba mar la furo, taas oo uu guddoomiyena ka ahaa golaha wakiilada Cabdiraxmaan, oo ah maanta hogaamiyaha ama musharaxa u taagan xisbiga Wadani. Saddex xisbi haddaba heshiiska ay galeen oo dhaawacaya waxyaabihii bulshada ku heshiisay, in maanta la daba qabto oo laga hortago oo la joojiyo oo madaxweynahana lagu booriyo ama ay noqoto inuu ilaaliyo, maadaama shuruucda iyo dalkaba hogaamintiisa isagu uu madax ka yahay, si aanay ugu noqon waxa dhowtole dhibaato ku keena dalka, mas-uuliyaddaasina aanay noqon in xilligiisii ay noqoto waxyaabihii hirgalay inuu hogaaminayo xilliga madaxweyne Muuse. Marka madaxweynaha waxaynu leenahay, adiga oo mas-uulkii dalka ah, waxaanu kaa codsanayna inaad ilaaliso nidaamka, adigoo kusoo dabaalaya in wakhtigan golayaasha deegaanka dib loo dhigo, maadaama xeer 14 uu dabaqayo qaabka loo dooranayo ururada iyo xisbiyada, hanaanka tartankooda oo ku wajahan haddii ay maanta dhaafto oo ay dhacdo doorasho isku sidkan oo aan weliba nidaamkeedu aanu sax ahayn, oo ah mid ay dadweynaha horena u soo marin, sharaxaadna aanay ka haysan, wacyigelin fara badan oo maanta ay ku gelayaan doorashaduna aanay jirin, dhibaatooyin fara badana ay ka iman karaan xitaa qaabka doorashadaasi, taasoo khaladaad badan ku keeni kartaa dadka oo u badan qaaraan waxbana qorin waxbana akhriin, oo noqon doonta inay halisteeda iyaduna leedahay. Balse aynu taa uga ambabaxno, aynu halkaa kasii ambaqaadno. Haddaba halkan waxaynu kasoo jeedinaynaa inaanay xisbiyadu noqon qaar ku sifooba, qaar ku heshiiya waxyaabo qarannimada iyo nidaamka iyo mustaqbalka ummadda dhaawacaya. Waxaynu u soo jeedinaa cid kasta oo waxgarada inay arrintaasi ka howlgasho, golayaasha deegaankuna aanay noqon qaar lagu sidko golaha wakiilada doorashadooda, maadaama shuruudihii iyo nidaamkii xeerkan isku dhafan ee 91 uu ku dhex jiro xeer 14 ama xeerka 14 oo ka hadlaya furista ururada iyo asxaabta tartankooda 10kii sannadoodba mar, madaxweynihii horena saxeexay, iminkana xeerkii yaallo, nidaamkiina yaallo, innaguna aynu doonayno inaynu noqonno dad mustaqbalka ku dhaqma nidaamka iyo kala dambeynta shuruucda, kana taga qabaa'ilka iyo waxyaabaha inta badan dib u dhaawacaya ama u dhigaya geedi socodka dimuqraadiyadda dalkeena. Taa waxaynu ku boorinaynaa cid kasta oo danaynaysa ama qiimeynaysa mustaqbalka dalkeennu inuu hagaago oo aan ku foognayn inay dhacdo doorasho uun. Doorasho way dhacaysaa, waxaanaynu qaadan doonaa doorashada golaha wakiilada innaga oo muddada ka hadhay sanadkan ku beegi doona in aynu ka dhul sugno qaabkii aanay u noqon lahayn saddexda xisbi qaar 10-ka sannadood soo socda dalka iyagu Ka amarku taagleeya ama ku soo hadha oo u gooniyooba inay dalka ka ahaadaan saddexda xisbiye jira, taasoo ay heshiis ku yihiin. Taa waxaynu kaga hortegi karnaa inaynu madaxweynaha u soo jeedinno iyo asxaabta iyo cid kastoo waxgarad ah ama xeerdejinta ama cid kasta oo danaynaysa mustaqbalka dalka in aan lagu dhaqmin oo aan la jabin xeerarka qaar si loo daayo geedi socodka dimuqraadiyadda. Taana waxaynu ku boorinaa bulshadu inay wax ka wadato. Asalaamu calaykum.